Soomaali midaysan baan rabnaa. Hadda ma midaysnin, waa qaybsannahay. Soomaali heshiisaan rabnaa. Hadda heshiis ma nihin, waa dagaalansannahay. Maxaana kala qaybinaya? Maxaan ku dagaalansannahay? Ma waxaa la isku khilaafsan yahay danihii dalka jihaday aadi lahaayeen? Maya, waxaa la isku khilaafsan yahay siyaasad iyo masaalix shaksi ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, anaa kaa xoog badan iyo anaa tan iskale iyo gaway gash malahan dhahaya wixii aan marsiin waayo. War dheer oo waxaan soo diyaarsaday ilaa 45 daqiiqo ah, laakiin waxaa hadda la ii sheegay in la yidhi wixii laguma soo celcelin karee, dhowr xaba ka sheeg. Waxaan isku dayaa inaanan idinkii cashadiina wax badan idinkala dhex gelin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, oo dhinaca kale markaan ka fiirin isleeyahay waa ka dherigsan tihiin, laakiin isxasuusina. Dabcan xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay markii la waxaa madaxa kusoo degdegaya dhibaatooyinka, waana in laga hadlo dhibaatooyinka, laakiin waxaan nahay shacab duruufo adag kusoo shaqeeyey oo waddankoodii oo burburay oo malaha qolyo ay is yidhaaheen haba iska dhintaan, ha iska baaba'aan, dhulka aad kala dhaxashaan, halgamay oo taagnaaday oo horumaray oo mu'asasaad dhistay oo baac mushtar dhistay oo waxyaab la sameeyey oo dhiman waayey, diiday inuu dhinto. Shacab hal abuur leh oo mu'asasaadka ay abuureen iyo waxyaabaha ay ka qabteen qurbaha mithiilkeedu uu yar yahay, dowladaha Afrikana in badan ka sheekeeyaan iyo kuwa kaleba. Waxaan leenahay xoolo dhaqato iyagoo aan taageero dowladeed haysan maareeya qaar ugu badan xoolaha waddan Africa ku yaalla ka jira, oo sanad walba duruufaha adag oo biyo la'aan iyo daaq la'aan iyo wax caafimaad la'aan kab ah aan helin inta badan, haddana dhoofiya xoolo aad u fara badan oo dhaqaalaha waddankan aasaas u ah. Waxaan leenahay 400 ilaa 500,000 oo kalluumaysato ah oo badahaas ka shaqaysta oo trial and error iyo waxay iska dhaxlaan iyo doonyo yaryar oo xaalkooda Ilaahay og yahay markay baddu degan tahay ku shaqaysta, nololna ka sameeya. Waxaan leenahay, waxaan ku noolnaa meel istaraatiijiga, khayraad dabiiciya oo fara badan baan leenahay. Sidaad ogtihiin, xoolaheenna maalin dhaweyd waxaa laga sheekeynaya sanadkii dhammaaday 900 iyo intaasoo milyan inay ka timid, lacag ku dhow 1 bilyan. Haddana la leeyahay sanadaha soo socda Australia iyo oo yaraysay xoolaha in lasii labalaabi karo ama la saddex laabi karo. Safar baan waxaan ku tegay waqooyiga Soomaaliya dhowr sano ka hor. Maalin Axaday ahayd, dayuurad yar baan raacnay oo dhulka agtiisa maraysay oo taleefanka signalkiisu uusan kaaba tegayn inta badan. Maadaama ay Axad ahayd, waxaa la yidhi dowladda Itoobiya ayayd in fasax laga qaato in toos loo aado, laakiin Axad ma shaqeeyaan. Marka waxay noqotay in nambarka toddobada ee dalkeena u egyahay in la raaco. Waxaan kor marnay Beledweyne. Markii la dhaafay lasii socdo, dhulku waa maran yahay, cidiba ma joogto. Markaad muddo socotaa waxaa arkaysaa aqal Soomaali yar oo ood ku wareegsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, raalli ha ahdaan dadka reer Gaalkacyaha, baan weligay tegin baan kor marnay. Waayahaasna dagaalaha ka dhacay oo meel yaroo suuq ah baa beelaha meesha degan ku dagaalameen. Marka waxaan iska qiyaasaya, maadaama aan meesha tegin, sida Manhattan inay tahay dhul yaroo kooban oo meel lagu faafa aan lahayn, dhulkana saas la isugu haysto. Magaalada afarta jiho waa bannaan cidlo ah. Micnaha haddii la rabo in la ballaadhiyo oo dhul loo baahan yahay, dhinac walba oo loo bixi karaa. Waxaan isweydiiyey, maxaa lagu dagaalamayay marka oo dad u la-deenayaan? Meeshaan u socdo waxaa waaye, dhul waxaan leenahay weyn, Ilaah baa weyne, oo aan waxba lagu qaban. Waxaan leenahay biyo sanad walba markii roobku da'o meelaha ugu qallalan dalka oo waqooyiga ka mid yahay qaybo ka mid ah ay badda ku shubmaayaan haddana biyihii markastoo roob da'o, oo togag iska socda ay jiraan. Waxaad is leedahay togagaas haddii biyahooda la qabsado oo dhulkaas la waraabiyo oo seerayaal laga dhigo, caws lagu abuuro, oo xoolaha aan haynee 50-ka milyan lagu sheego afarlaabkeed xoolo ah si sahlan ay ugu baxaan oo la dhoofiyo. Economistiyaasha qaarka dadka dhaqaalaha yaqaana waxay dhaheen Wuu ka fiican yahay shidaalka. Shidaalku waana dhammaanayaa, dhibaatooyin buu leeyahay. Kan haddii la maareeyo, neefka markaas joogay $100 iyo wax lamid ah, wuu ka qaalisan yahay fuustada shidaalka ah, wuuna ka sahlan yahay in la maintain gareeyo. Laakiin dadkeennu hadda waxay ku shaqeeyaan iyagoon haysan waxaas oo dhan. Marka meel istaraatiijiya, khayraad fara badan, waxaasoo dhan baan haysanaa. Taasi nagama hor joogsan in ay dalkeenna ka jiraan dad dayacan oo halkan ku dayacan oo dibadda ku dayacan. Waad arkaysaa qof waxaa laga yaabaa inuusan jirin aan garanaynin dad Libiya ku xiran oo dhalinyaro uga xiran tahay. Maalin dhaweeto nin imaam ah oo aan meel ku tukan jirna isagoo wuxuu yidhi wiilkiisiibaa meel ku xiran, lacag buu diray, welina ma oga inuu nool yahay in kale. Micnaha dhibaato oo gabdhaha iyo wiilasha iyo laga sheegayo baa jirta oo aasaaskeeda aan ka hadli doono waxa keena shaqa la'aanta iyo tahriibka, dhalinyarada quus joogta, waxbarashada oo ah aasaaska wadamo badan oo horu maray oo aan khayraad lahayn ay ku bedeleen dhaqaalahooda. Japan iyo markaad aragto Singapore iyo Korea iyo maaha inay dahab leeyihiin ama saliid badan heleen, aqoon ay wax ku gaadheen. Cilmi baaris aan sameynay hadda ka hor, dhowr sano ka hor, waxay ahayd in 23% ardada Soomaaliyeed ee da'dii iskuulka gaartay ay waxbarasho helaan. Micnaha waxaa waaye 77% inayan access u haysan waxbarasho, iska ciyaaraan, meelaha iska joog joogaan. Wasiirka aan weydiinay markaas waxbarashada wuxuu ku daray in 23-ka waxbarashada haysata macallimiintoodii imtixaan laga qaaday oo imtixaankii dugsiga sare lagaga baxay laga qaaday, oo dhowr iyo 20% ay baramooseen imtixaankaas. Micnaha 23-kii lahaa nasiib bay leeyihiin yaan waxbarasho micno la haysan, tayadii waxbarashada hoosiisa. Saasay tahay, waad fajacaysaa markaad aragto ardadii rafaadkaas wax ku soo bartay oo fursado yar hadday helaan adduunka intay u baxaan jaamacado dhiganaayo oo kasoo baxaayo oo graduate school aadaayo oo meelo gaaraayo oo hal abuur yeelanayo. Bal qiyaas dadkaasoo fursad u heli lahaa inay waxbarasho fiicanna helaan oo taya leh, waxbarashona wada helaan. Muwaadiniinta in wax loo qabto waa waxa dowladuhu ay ka shaqeeyaan. Waxaa la isku qiimeeyaa waddankaasi waxbarasho intee la-eg buu bixiyaa, caafimaad intee la-eg buu bixiyaa, macaash intee la-eg buu dadka siiyaa, guriyeyn see u helaan, jidadku see u yihiin iyo wax lamid a. Dowladda waxa lagu qiimeynaya shaqadeedu ma aha inta xafiise ay leedahay iyo inta sare dheer dheer magaalada laga dhisay, waa in dadka adeegooda xoogga la saaro. Wuuna nagu yaryahay abaaraha iyo barakacayaasha iyo loolanka caalamiga ah ee laysku haysto dhulkeena. Intaasoo dhan waxay sawiraysaa Soomaalida maanta aan ku dhex jirno iyo siday tahay maanta. Maxaa waaye marka Soomaalida aan rabno inaan gaadhno sidee bay u eg tahay? Soomaali midaysan baan rabnaa, hadda ma midaysnin, waa qaybsannahay. Soomaaliya heshiisaan rabnaa, hadda heshiis ma nihin, waa dagaalansannahay. Maxaana kala qaybinaya? Maxaan ku dagaalansannahay? Ma waxaa la isku khilaafsan yahay danihii dalka jihaday aadi lahaayeen? Maya, waxaa la isku khilaafsan yahay siyaasad iyo masaalix shaksi ah iyo maxaan ku idhaahdaa, anaa kaa xoog badan iyo anaa tan iskale iyo gaway gash malahan dhahaya wixii aan marsiin waayo. Bal qiyaas oo sawir Soomaalida oo ka faa'iidaysata resourceska faraha badan ee aan sheegnay ay leedahay, oo si wadar ogola u yeelata dastuur oo ay heshiis ku yihiin, doorasho, hab doorasho heshiis ay ku yihiin, federaal shaqaynaya oo aan ku ekayn heerka dowlad goboleedka ama aan la jejebinayn markii danaha la rabo laga waayo. Soomaaliya oo koronto ku filan guri walba leeyahay, oo biyo ku filan uu leeyahay. Waktiga yaree baa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan laba meelood.